Kale qof kalaa soo qabanne, kaa fanaanada weynaan soo qabanna, isla joognaa. Soo su'aalo yaraa weydiin doonaa iyo uuxeeda ma kala haran, uuxeeda wataa. Soo fanaanada magaceeda sidaan u wada ognahay waa Xasano Macaano, soo maa?
May walaa, Xasan lama anigu magacayga waa Trig Yusuf. Hees qofna hees magaciisa in loogu yeero khalad weeye. Marka anigu magacayga waa Trig.
Trig.
Haa.
Okay, Xasano Malaayo miya mas Macaano?
May, Xasanka wax ka jira ma anu ma nin baan ahay, soo naag mihi. Marka aniga maadaaman gabar ahay, magac baan leeyahay. Hees dadkoo dhan hees way qaadaan. Marka qof hees in loogu magac daro khalad weeyaan badee.
Okay, magac waa diiday inaan kugu yeero, ma rabtid?
Diiday, kaas mar horaan diiday.
Maxaa ku diiday marka?
Waan diiday, no, because nin miihi de anigu, ma nin baan ahay anigu? Xasan see loogu yeedhi karaa marka anigu ma nin baan ahay? Hees waa la qaadaa, dadka naaguhu magac hees way qaadaan oo niman ahay.
Okay, laakiin prank-ka kugu sameynayay. Soo qofkaa magaca u bedelaya, qofkaa soo qabto magaciisa anoo garanayo. Soo Xasano Macaan waxaasaa kugu yeeray.
Sax.
Maanta intii u joogtaa?
Abu, waxaan u joogaa Asad Xaajiyow inaan soo dhaweyno. Siday soo dhaweystiisa u imaanay. Marka waxaan leeyahay walaalkay, kusoo dhawo magaalada Nairobi. Magaalkaaga waaye. Waxaan oo dhalinyaro ah oo asxaab ah aday ku taagan yihiin. Xil hore yimaadeen, waxay magaaladu baryahan dhaxan tahay, qabow toobustaha la iska wada jeclaa. Marka waxaan leeyahay walaalkay, welcome to Nairobi.
So ma laga yaabaa sidii Muqdisho loogu soo dhaweeyey markuu imaanayay oo shacbiyadda faraha badneed oo asaga xataa uu la yaabay intii loogu soo dhaweeyey?
Wallahi way dhacday, kolley dad badan baa taagan, laakiin dee soo dhaweynta malaha muddo badan baa laga shaqaynaya. Taas tanna muddo yaro kooban bay hadda ahayd oo sankay naga soo gashay. Marka maxay haddana waxay saasa tahay, dhalinyar badan baa joogta meesha, waa dadku way qaadi laadahay, dad badan baa xataa bannaano iska taaganba inta meesha cidhiidhi ku noqotay.
Okay, so sidaas macquul bay noqon doontaa in loo soo dhaweeyo?
Hahay, dabcan.
Okay, aadaa u mahadsan tahay sidaa noo sharaftay, muuqaalka nooga qayb qaadatay, laakiin waa kaa raalgelina prank-iga sirka kuu sameynaa, dad badanaa kusoo sameeya hortaada. Haye.
Dadkoo dhan baa i war, laakiin magacaas waa Magacaas waa nacay.
Laakiin magacaas ma jecli.
No, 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 waa nacay magacaas because naag baan ahay, moogtahay.
Magaca waa
Trig waxay dadku heli karaan ama magacayga ama weydiin karaan.
Magaca gabadha loogu bedelay markaa kugu
Ya Xasan Macaan oo kuleeyihin maanta aniga ma Xasan aan ahay?
Bal kugu yaraa inta badan.
Waa la igu yaraa dee, anna waa necbay, anigana waa necbahay.
Gabadha inaa ku dhibca badsadeer iyada iga dhibca badsato. Lima dhahay.
Thank you so macaan.
Haye, waa mahadsan tahay. So qof kale isla fiirin doonaa. Thanks. Waaba ma soo gelaysiin?
Waa su'aalo ma weydiin karaa?
Yah, ma ku jirtiin? Okay, noo bilaab. Soo dhawo mar kale. Waxaa la joognaa Xasano Malaya la joognaa, muuqaalkan asagaa kusoo dhaweynaynaa. Okay, soo dhawo.
Anuu Xasanow Malaay ma ihi, ba saaxiibateeda ahay. Xasanow Malaayna waa ma ahane, waa Xasanow Macaanow aan kaa saxeeye.
Xasano Macaanow, magacaaga Xasano Macaanow waay?
Gabadha.
Gabadha.
Sheegtay. Oof, waxbuu khalday, sug.
Caadi waay, waxaa u maqal.
Gabadhaana Xasanow Macaanow la dhahaa.
Gabadha kula joogta Xasano Macaanow lahaa?
Haa, gabadhaas waaye.
Okay, adi maxaa lagu dhahaa?
Aniga waxaa la dhahaa Xasanow Katiti.
Xasanow Katiti, magacaaga dhabta loo sheeg.
Ani Subayda la yidhaha, Subayda.
Yah, Xasanow Katiti baa tiitiyaa u joogtaa?
Asad Xaajiyo.
Soo dhaweynta Asad Xaajiyo oo wada joognaa. Teeda kale waa cararaysaa kaamirada maarta inaa wareeg oo around aan sameyno, macnaha meeshaa taagno kuma soo dhawaanaye. Soo dhaweynta Asad Xaajiyo dhammaantiin wada joognaa.
Yaa, saasaan wada joognaa, inkastoon kaamirada ka baqo, ha laygu qaato, gabdhahana iga fiican.
Okay, waxaa soo dhaweynaynaa Xasanow Malay miya?
Xasanow Macaanow.
Macaano. Okay, waxbay dawanaysaa, laakiin soo iyadaa ku xigto. Adi aadaa umahadsan tahay, thanks. Sidaa aragtaanba Asad horta wuu baxay, muuqaalkana horta waa ku qaban weyne, intii riisa ku qabsan waa ku qabsatay. Midaa idiin sheegay Nairobi muuqaalka intaa ku soo xiraya. Bal fiir meesha la mar, kaamirada ku qabo, kaamirada korkor ugu qabo, korkor ugu gee kaamirada. Waa la kari waaye, dadkana way kari waayeen. So inta badan waxay dhahayeen Xamaraa si xun u soo dhaweysay ninka, jaamaa la geliyey, dadkana fursad way siin waayeenba. So leen haddii la geli lahaa tartiib uu soo dhex gali lahaa, laakiin midda jirtaa waxay tahay meesha dhan jaamay ka dhigeen, ninkan waa la arki waaye. Xataa ilmo yariisa Kenyaan inta ku dileen, niman Kenyaan inta ku dileen. So waxaan dhaqan xumadan aan caqliga galka ahayn maxay tahay? Soo mucjiso waaye. Xataa wiilal dhaantaa waxaa jira ka niyad jabeen, rag dhaanta inay ciyaaraan rabin oo wiilal yar yar gabdho meeshaas ku diyaariyeen. So ugu dambeyn laakiin wuu baxay, buuq buuq fara badan, qaylo fara badan, gaarigiisaa la saaray, wuuna bixi doonaa. So annagana muuqaalka intaa kusoo xiri doonaa.
Waxaa inoo balana muuqaalka xigo. Waxaan rajaynaa 50%, 90% meelaha Asad Xaajo inaan kulmi doono, muuqaalna wada duubi doono. Ugu dambeyn, sidaa aragtaanba, wuu tegey oo gaarigiisa ag joognaa hadda, wuuna dhaqaaqa. Ninka ma cun rabaan macnaha, cunto muu noqday? Bismillaahi raxmaan, qofka cunto muu noqday macnaha. Gabagabadaa soo gaarnay. Muuqaalka ha iloobina like gareyso, share gareyso, kana mid noqoto asxaabteena Muwaasiin. Muuqaalka intaa ku soo xirinaa. Bye bye, thanks.